Bilowga filimka waxaana la tusayaa wiil aad u yarkaasi oo Ruslaan lagu magacaabo, asigana garaacista kataaradda ayuu aad u jeclaa, islamarkaasna aabihiisa ayaa qolka ugu soo galayo. Xili dambe ayayna ahayd, waxa uuna leeyahay Britol iskuul ayaad leedahay, waa inaad seexataa. Aabihiisana saaxiibadiisa ayaa la joogeen, islamarkaasna arrimo khaas ah ayay ka wada hadlayeen. Islamarkaasna goobtii waxaa imaanayo gaashaanla Samiir lagu magacaabo, waxa uuna leeyahay dhammaantiin dembiilayaal ayaa tihiin, waxaana nigula haystaa qarax aad magaalada ka geysateen. Ciidan militari ayaana la socdeen, islamarkaasna meeshii dagaal ayaa ka bilaabanayo, waana laisku xabadeenaya. Gaashaanlahan waxa uu rabay Debris iyo dhammaan inta goobtaasi ku sugnayd in uu baabi'iyo, maadaama ay qaa'inul wadan yihiin. Ruslaan xabadahaasi dhawaaqooda ayuu ku soo kacayaa, islamarkaasna waxa uu rabay hooyadiisa dhankeeda in uu soo aado, hase ahaatee waxa uu arkayaa hooyadiisa oo xabad ku dhacayso, asigana waa uu ka naxayaa. Hantii gaaska ayaana ku qarxayso, dhammaan intii meesha ku sugnaayeenna waxaa ka badbaadayo keliya Ruslaan iyo gaashaanlaha. Booliska ayaana goobtii imaanayaan. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna Ruslaan dowladda ayaa la xil wareegayso. Wakhtigana waa uu socday, gaashaanlahana dowladda ayuu ka codsanayaa Ruslaan in ay asiga ku xil wareejiyaan si uu u korsado, maadaama ay xaaskiisa Minka wax ay ka soo gaareen, weligeedna aysan dhali doonin. Islamarkaasna midaasi waa ay ka aqbalayaan, Ruslaanna asiga ayaa lasoo xil wareegayo. Dhacdooyinkaas isdabajoogana muddo sanadooyin ayaa kasoo wareeganayaan. Ruslaanna waa uu weynaanayaa, asigana waxa uu jeclaa ciidamada sirdoonka Indiya in uu ka mid noqdo, balse tijaabo walba ay marsiiyaan madaxda sirdoonka waa uu ku guuldaraysan jiray. Hogaamisada ciidamada sirdoonka ee dalka Indiya ayaana nala baraya, waxaana lagu magacaabay Maya. Ayadana Ruslaan ayay runta u sheegaysaa, waxa ayna leedahay adiga waa aad fududahay, waxaadna rabtaa stepkii koowaad adigoo marin stepkii saddexaad in aad u gudubto, taasina suurtagal ma ahan, weligeedna ma aysan dhicin qofaan jaranjarada koowaad ku istaagin inuu midda saddexaad ku istaago. Waxaana ku siinaynaa, ayay leedahay, jaaniskii ugu dambeeyey, haddii uu kaa dhicisoobana fursad kale kuma siin doono. Islamarkaasna waxaa loo dirayaa howlgal ka dhacayo dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul. Halkaasna waxaa ku kulmayeen qolo gabdhaha jirkooda ka ganacsadaan. Islamarkaasna Maya waxa ay leedahay keliya waxaad ii samaysaa iisoo ogow hadallada ay ku wada hadlayaan, adigoo wax gacan ah aadan qaadin, ficil kalena aad sameynin, ii sameey intaas, haddii aad samaysana ciidamada sirdoonka waa aad ka mid noqonaysaa. Ruslaana intaanu janis waxaa loo siinayey aabihiisa ayaa gaashaan la ahay, intaas ayaana lagu qadarinayay. Ka hor intuusan bilaabanin howlgalkana waxa uu ka qaybgalayaa sanad guurada hooyadiisa iyo aabihiisa. Halkaasna dad badan ayaa iskugu imaadeen, Maya ayaana ka mid ahay. Gabar aad u qurux badan ayaana joogtay, asigana waa uu ka helayaa. Maalinka xigtana familkiisa waa ay u doonayaan. Labada reerna waa ay faraxsanaayeen, hase ahaatee reerka gabadha kuma aysan faraxsaneen Ruslaan inuu gabadhooda guursado, maxaa yeelay nolosha Ruslaan oo dhan waa ay ka warhayeen, ayagana waa ay ogaayeen aabihiisa inuu qaa'inul wadan uu ahaa, waa ayna diidayaan in ay gabadhooda siiyaan, maxaa yeelay waxa ay leeyihiin nin aabihiisa qaa'inul wadan ahaa asiga siduu gabadheena ku dhaqi doonaa? Asiga iyo familkiisana waa ay xanaaqayaan, islamarkaasna goobtii waa ay iskaga soo tagayaan. Run ahaantiina hadalladan ay dadka ku dhahayaan Ruslaan aad ayuu aaga xumaanayaa, xitaa markii uu yaraa ciyaalka iskuulka ayaana ku aflagaadeen jireen midaasi. Hase ahaatee waxba kama soo qaadayo oo hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa garabkiisa ahaayeen. Ugu dambeyntiina Ruslaan magaalada Istanbul ayuu imaanayaa, halkaasina tuugo aad u fara badan ayaa joogeen. Isagana keliya waxaa loo soo diray in uu dhegeysto hadallada ay ku wada hadlayaan, islamarkaasna gabar oonaysa ayuu arkayaa, waa uuna ka xumaanayaa. Gacanqaad ayuuna bilaabayaa, mid ka mid ah burcadii meesha joogeen ayuuna dilayaa. Alreadyna waxa ay u muuqatay mishinkii loo soo diray in uu ka dhicisoowey, maadaama uu shaqa aan shaqadiisa ahayn faraha la galay. Ugu dambeyntiina Ruslaan waa loo diidayaa in uu ka mid noqdo ciidamada sirdoonka ee Indiya. Muuqaalkeenan waxa uu isku jarayaa Hong Kong, islamarkaasna halkaas waxaan ku baranaynaa burcadka ugu weyn ee sirdoonka Indiya ay raadinayaan. Devon ayaana lagu magacaabaa, waxa uuna maalgeliyaa burcadda joogaan dalka Indiya, kuwaasi oo qalalaasaha ka dhex sameeyaan. Intaasina waxa uu u sameynayay keliya waxa uu kasoo horjeeday dhaqaalaha dalka Indiya inuu sare u kaco. Ugu dambeyntiina Ruslaan jaamacad ayuu ka shaqo bilaabaya, waxa uuna noqonayaa macalin ardayda baro sida kataaradda loo garaaco. Shaqadan ayaana la wanaagsanaatay kadib markii ay kasoo wada xirmeen irid walba uu aaga mid noqon lahay ciidamada sirdoonka Indiya. Shaqadiisa ayuuna iskaga qancayaa, halka daqiiqada ay tartiib u socotay sekinkana uu ordayey. Ardayda jaamacaddana tartan ayaa loo qabanayaa, tartankaasi uu qof walba kusoo bandhigayo xirfadiisa. Ruslaanna halkaas gabar Taara lagu magacaabo ayuu ku baranayaa, aad ayaynu aaga helayaa, waa ayna isku soo dhowaanayaan. Nasiib xumase tartankii ardayda ayaa foodo sameynayaan, islamarkaasna sidaas darteed ayuu u baaqanayaa. Sirdoonka Indiyana Ruslaan fursad kale ayay siinayaan si ay u arkaan isbeddelka uu sameeyey. Mayan waxa ay aaga digaysay in uu iska ilaaliyo waxyaabaha.
Aan loo dirayn in uu faraha la galo, taasina amar ma aysan ka ahayn ee tale ee asiga siinaysay ayay ka ahayd. Aabbihiisan waxa uu dhahayaa, maad iska dhaaftid howshan oo ma iska sii wadatid macalinimadaada jaamacadda? Taasi ayaana ku wanaagsan oo midaan ciddii gasho kama soo laabato. Asigana waa uu ku adkaysanaya, islamarkaasna faraha ayuu ka qaadayaa. Madaxdii Indiyana fadhi ayay lahaayeen, fadhigaasi oo aga hadlayaan sida ay kusoo qaban lahaayeen burcadka weyn ee Bavan. Asigana run ahaantii dowladdan Indiya nafta ayuu u keenay, ayagana waa ay ku adkeed in ay gacanta kusoo dhigaan Bavan iyo xulafadiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna Ruslaan waxaa soo wacayo nin Qaasin lagu magacaabo, islamarkaasna waxa uu leeyahay, anigu waa aan ogahay in aad sirdoonka la shaqaysid, ee waxaa ku wanaagsan howshan inaad faraha iskala baxdid, cunug yar ayaa tahay. Islamarkaasna Ruslaan taleefanka ayuu ku jarayaa, islamarkaasna asiga iyo saaxiibkiisa goobtii ay ku sugnaayeen tuugo ayaa kusoo weerarayaan. Meeshiina dagaal ayaa ka bilaabanayo, asigana waa uu iska celinaya, hase ahaatee aad ayay u tiro badnaayeen, balse ugu dambeyntii Taara ayaa kasoo gaarayso, intii dhineedna ayada ayaa dhammaystirayso. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Tara in ay ciidamada sirdoonka Indiya ay ka tirsan tahay, korna ay kala socotay dhaqdhaqaaqa Ruslaan. Asigana Maaya ayuu weydiinayaa Qaasim cidda uu yahay, waxa ayna leedahay burcadda ayuu ka tirsan yahay, hase ahaatee wejigiisa lama aqoonsanaa. Intaas wixii ka dambeeyeyna Tara iyo Ruslaan waxa ay noqonayaan kuwo wada shaqeeyo, islamarkaasna waxaa loo dirayaa xaflad loo qabanayo ambaasador dalka USA ka soo jeedo, waxaana lagu dhahayaa kor waa inaad kala socotaan oo aad ammaankiisa sugtaan. Xafladdii ayaana bilaabanayso. Tara iyo Ruslaanna waajibaadkooda ayay gudanayeen. Ruslaanna Qaasim ayaa soo wacayo, islamarkaasna waxa uu u sheegayaa ambaasadoorka in la dili rabo, loona baahan yahay dalkooda in adduunweynaha lagu ceebeeyo, loona caddeeyo waddanka Indiya in aysan wax amni ah aysan ka jirin. Ruslaanna goobtii ayuu imaanayaa. Intaas kadibna meeshii dagaal ayaa ka bilaabanayo, waana laisku xabadeynayaa, mid mid ayuuna u ugaarsanayaa ciddii rabtay in ay disho ambaasadoorka. Intaas kadibna waa uu soo badbaadinayaa, hoolka gudihiisa ayuuna la soo galayaa. Ambaasadoorkana xilligaas waa uu caafimaad qabay, islamarkaasna weyter ayaa ka hor imaanayo, ambaasadoorka ayuuna mindi ku mudayaa, goobtiina waa uu iskaaga cararaya. Ruslaana weyterkii ayuu ceersanayaa, dabaqa sare ayayna isla fuulayaan. Meeshii uu ambaasadoorka yaalayna Tara ayaa imaanayso, islamarkaasna waxa ay arkaysaa ambaasadoorka uu sujuudda xabad aaga taalo. Ruslaana weyterkii markii uu qabto, weyterkii afka ayuu xumbo ka keenayaa, halkaasi ayuuna ku geeriyoonayaa. Halkaasna ciidamada militariga ayaa soo gaarayaan. Tarana waxa ay u sheegaysaa ciidamada militariga in ay asiga u soo socdaan, ayna rabaan in ay xidhaan maadaama loo haysto dilka ambaasadoorka in uu asiga ka dambeeyey. Ciidamada militarigana aabihiisa ayaa hogaaminayay. Ruslaanna waxa uu isku dayayaa in uu aabihiisa wax walba u caddeeyo, waxa uuna leeyahay, aniga ma geysanin dilkan, waxaana rabay ambaasadoorka in aan badbaadiyo, hase ahaatee waan badbaadin waayey. Aabihiisana waxa uu leeyahay, adiga ayaa dilay, wax walbana waa ay ka suurtoobaan, maxaa yeelay qaa'inul waddan wiilkiisa ayaa tahay. Ruslaanna hadalkaasi waa uu ku xumaanaya, islamarkaasna goobtii ayuu iskaaga baxsanayaa, hase ahaatee inta uusan baxsan xabad ayaa lagu dhufanayaa. Intaas kadibna dowladda magaalada oo dhan Ruslaan ayay ka raadinaysay maadaama uu ambaasadoorka uu asiga dilay. Wakhtigana waa uu socday. Ruslaanna waxa uu go'aansanayaa dadka adduunweynaha ku nool oo dhan in uu u caddeeyo asiga iyo aabihiisa in aysan dembiilayaal ahayn. Taara iyo Maya ayaana garabkiisa ahaayeen, aaminsanaayeenna ambaasadoorka in uusan asiga dilin. Hooyadii soo korsatay ayuuna si dhuumalaysa ah kula kulmayaa, waxuuna u sheegayaa in uusan dembiile ahayn. Ayadan waa ay iska oynaysaa, waa ayna aaminaysaa, maxaa yeelay waa wiilkeeda. Ruslaan waxa uu go'aansanayaa in uu waddo walba uu kula kulmi karo Bavan uu ku dhaqaaqo, xitaa haddii uu naftiisa ku weynayo diyaar ayuu u yahay. Intaas kadibna asiga iyo Tara waddanka Asarbajaan ayay imaanayaan. Halkaasna waxaa joogay Jenaraal Biki lagu magacaabo. Sir badan ayuuna heyey, tuugada ayuuna la shaqeeyey, aad ayuuna ugu dhawaay burcadka weyn ee Bavan lagu magacaabo. Si fudud ayayna gacanta ugu soo dhigayaan, islamarkaasna Tara ayaa la kulmayso, taleefankiisa ayayna ka soo qaadaysaa. Ruslaana dhammaan xogtii ku jirtay ayuu kala baxayaa, islamarkaasna Tara Jenaraal Biki ayaa u imaanaya oo taleefankiisa raadinayo. Ayada boorsadeeda ayaana laga helaya, waxa ayna leedahay, taleefankayga ayaan ku khalday, maanan ogeyn inuu midkaaga yahay. Ruslaana waxaa soo gaarayo informationkaasi oo ahaa ganacsato aad u fara badan in ay iskugu imaanayaan xaflad magaaladan lagu qabanayo. Kasoo qaybgalayaashana Bavan ayaa ka mid ahay. Islamarkaasna Tara markii ay maqasho Ruslaan ayay u cabsanaysaa, waxa ayna leedahay, halkaasi ilama ahan inaad dib aaga soo laaban doonto, maxaa yeelay aad ayay u halis badan tahay. Asigana waxa uu u ballanqaadayaa in uu dib ugu soo laaban doono, islamarkaasna xafladdii ayuu ka qaybgalayaa. Markii ugu horeysay Bavan ayuuna la kulmayaa, waxa uuna ku dhahayaa, waan ku faraxsanahay in aan kula kulma, hase ahaatee aad ayaan aagu xumahay in aad dalkayga cadow ku tahay, igamana baxsan doontid, anigoo sida eyga oo kale ku wado ayaana dalkayga ku geyn doonaa. Nasiib xumase Ruslaan asiga ayaa goobta.
Goobtaasi laga afduubanaya, islamarkaasna Bavan ciidamadiisa si xun ayay u jirdilayaan, sir ayayna ka raadinayeen, hase ahaatee waxba uma sheegayo, waa ayna ku daalayaan. Goobtiina Bavan ayaa imaanayo, waxa uuna leeyahay: haddii aad diiday inaad wax sheegto, inaad sii noolaatid ma ahan, dalkaagana qallaasahan weligiisa kama dhammaan doono. Mar dhowna waxaan ballankaaga qaadayaa dalka Indiya in ay noqoto meel lama degaan ah. Waxuuna u sheegayaa magaalada Indiya dadka ku nool in uu rabo in uu maadooyin aad u halis badan u dhex marsiiyo tubooyinka biyaha maraan, sidaasina ay ku dhammaadaan dhammaantooda. Shaqadeedan waa ay socdaan, ayuu leeyahay. Labada maalin ee hadda soo socotana waddanka Indiya warar aad u fara badan ayaa ka soo bixi doonaan, hase ahaatee adiga nasiib uma yeelan doontid inaad aragtid sida ay dadkaada u baaba'ayaan, maxaa yeelay halkan ayaan kugu dili doonaa. Intaas kadibna meeshii waa uu iskaaga soo tagayaa, ciidankiisana waxa ay rabeen in ay dilaan, hase ahaatee dhammaantooda mid mid ayuu u ugaarsanayaa, asiga ayaana ka adkaanayo. Islamarkaasna Bavan ayuu mooto kasoo daba qaadanaya, waa uuna kasoo dababaxayaa. Bavan iyo ciidamadiisana Tara iyo Ruslaan ayaa wadada u galayaan, islamarkaasna meesha ayay ku baabi'inayaan. Bavanna halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Dhanka kale Maya waa la dilayaa, cidna ma aysan ogeyn ciddii dishay, meesha lagu dilayna wax caddeen ah lagama helayo. Ugu dambeyntii Ruslaan iyo Taran waxa ay imaanayaan magaalada Mumbai. Ruslaan waxa uu soo wacayaa Maya, taleefanka Mayana aabihiisa ayaa ka qabanaya, waxa uuna u sheegayaa in la dilay Maya. Intaas kadibna Ruslaan aabihiisa ayuu garab weydiisanayaa. Ruslaan iyo Taran waxa ay imaanayaan halkii ay joogeen qolooyinkii kiimikooyinka rabeen in ay tubooyinka biyaha ay ku daraan. Tarana sniper ayay wadatay, islamarkaasna Ruslaan ayay kor ka ilaalinaysay. Ruslaanna mid mid ayuu u ugaarsanayaa dhammaan burcadii goobtaasi ku sugnay. Ugu dambeyntiina Ruslaan waxa uu ku guuleysanayaa in uu joojiyo sistamkii ay burcadda ay isticmaalayeen. Halkaasina aabihiisa ayaa imaanayo, islamarkaasna hab ayuu siinayaa, hase ahaatee Samiir biskoolad ayuu la soo baxaya, wiilkiisa ayuuna ku dhufanayaa. Waxa uuna leeyahay: imise ayaan ku dhahay anigoo Qaasim iska dhigayo iskaaga har howshan ee kataar garaacistaada iska wado, adigana waa aad iga diiday. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa Samiir in uu Qaasin asiga ahaa lana shaqaynayay burcadda. Aabbahaagana sidan ayuu u madax adkay, waxa uuna iga diiday hal hol in uu ii qabto, anigana asiga dembiile ayaan ka dhigay, waa aana dilay. Run ahaantiina midaasi Ruslaan waa uu ku xumaanayaa qofkii uu aabba ka dhigtay in uu asiga ku soo jeestay. Samiirna waxa uu leeyahay: aabbahaagii sida aan u dilay ayaan adigana ku dili doonaa, weligiinana dadka burcad ayay idin heesan doonaa. Ruslaanna waxa uu leeyahay: aniga ayaan ku ogolaanaynin midaas, islamarkaasna biskoolada ayuu aaga hormarayaa, sajuudda ayuuna ku dhufanayaa, Samiirna halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Booliskana waxa ay ogaanayaan Ruslaan iyo aabbihiisaba in aysan burcad ahayn, ayna yihiin dad muwaadiniin. Dhacdadaasina muddo 3 bilood ayaa kasoo wareeganayso, islamarkaasna Ruslaan waxaa loo ogolaanayaa in uu ka mid noqdo sirdoonka Indiya. Mishin cusub ayaana gacanta laga saaraya, islamarkaasna filimkeena halkaas ayuu ku dhammaanaya. Iskuna day muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, kuna soo biir channelka haddii aad ku cusub tahay. Muuqaalkana Maxamuud Mursal ayaa idin qoray, waxaan idin codeeyey, idina edit gareeyey Mohas, waana aniga. Inta aan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga ah, nabad aad.